بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
Kitaabkeena Alfiyat Ibni Maalik waxaan soo marinay baabu tasghiiri. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah beydka 850aad. Darsiga nambarkiisu waa 96. Shiikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waman bitarkhiimin yusagiru iktafaa bilasli kalcutayfi yacni lmicطafa واختم بتتاني فيما صغرت من مؤنث عارين ثلاثي كسين ما lam yakun bitaa yuraa daa labsi kashajarin wabaqarin wakhamsi. Shiikhu raximahullah wuxuu yidhi halkan wuxuu ka bilaabi doonaa tarkhiimu taskhiir ama taskhiiru tarkhiim, mid ama dhexdaas aan ishaaro yar ka soo bixinay. Haa, markaan tarkhiimka soo marinay, tarkhiimka saddex baa loo qeybiyey: tarkhiim almunaada, tarkhiim idraariya iyo tarkhiimu taskhiir, midaan nidhi oo taskhiirka ku dhaca. Shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: waman ay ladii qofka ama waman ay ladii ay waman qofka iktafaa ku gaabsada bitarkhiimin ku gaabsada, cafwan, waman qofka yusaqiru, yusaqiru dheh, wax yareynaya. Waman ay ladii qofka yusaqiru yareenaya kelmadii bitarkhiimin maca tarkhiimin, tarkhiim la jirankeedna yareenaya, hee kaas iktafaa wuxuu ku gaabsadaa ama ku gaabsanayaa bil asli, asalkii wuu ku gaabsanayaa. Kal cutayfi, wadaalika kaasina kal cutayfi oo kaleeto weeye, cutayfkoo yacnilmictafaa, micdafkii ma garanaysaa la mid ah waayahay. Waman ay ladii qofka yusaqiru, qoynka hoos dhig, anikayga wuu kordhigayaa. Waman ay ladii qofka yusaqiru yareenaya kelmadii bitarkhiimin maca tarkhiimin yareenaya, hee iktafaa wuxuu ku gaabsanayaa bil asli, erayadii asalkaha keliya. Kala cutayfi buu dhahayaa, wadaalika kaasina kala cutayfi oo kaleeto weeye, cudayfka oo yacnil micdafa oo kaleeta ah, yacni micdaf xaggiis ka yimi. Micdaf kelmaddaa u ujeedaan, maxaa la dhihaa sida caadiga marka la tasqiirinayo? Micdafun, mucaytifun, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi markaad taskhiiru tarkhiim samaynaysid, asalkii soo reeb, miimka tuur, cayn iyo ta iyo fa soo reeb, kadibna fucaalku keen, cutayf dheh. Suma jeedid? Min atasqiiri waxaa ka mida buu yidhi nowcun nooco yusamaa loo yaqaan taskhiiru tarkhiimi loo yaqaan, wa huwa cibaaratun weeye can taskhiir alismi, isimkii in la yareeyo, bacda tajriidihi, markii laga dhartiray kadib, min azawaa'idi, ziyaadadii, allatii ziyaadadaasoo hiya fiihi kuba jidhayba, hiya fiihi kuba hee kuba jidhayba. Fa in kaanad hadday tahay usuuluhu asaladiisu halaaatun, markii laga dhartiro wixii ziyaadka ahaa, hadday asaladu shan af saddex xaba yihiin, suqira calaa fucayl, fucayl baa lagu taskhiirinayaa. Micdaf ahayd miimka laga tara, cayn iyo daa'ifa baa soo haray, cutayf ka dhig. Uma in kaana almusamaa bihi, haddii kan lagu dhawaaqayay almusamaa bihi mudakaran hadduu ahaana, markaa ka dhartirto wixii yaah, hadduu mudakar ahaana, jurida can itaai, ta'dii dhadigana waa laga saaraya oo lagu darimayo. Wa in kaana mu'anasan hadduu ahaana, ulxiqa waa la haleeshiinaya, taa taaniis baa lagu darayaa. Fa yuqaalu maxaa la dhahayaa markaa filmictafi? Maxaa dhahaysaa?
Cutayfun. Wa fii xaamidina maxaa dhahaysaa? Xumaydun. Wa fii xublaa maxaa dhahaysaa? Xubaylatun. Wa fii sawdaa'a maxaa dhahaysaa? Suwaydatun. Saasaa dhahaysa. Yacni xaamid micdaf asalkeedu dee saddex xarcayn iyo da iyo fa'da weeye, saasuu thulaathi ma garanaysaa facayl loogu keenay. Xaamidna waa xa iyo miimi daal asalku, saasaa xumeyd loo yidhi. Waayahay, qirtaasun buu ku yidhi soo maa may xubla xa iyo ba iyo laan baa asala, aliftu waa tii dhadiga ahayd. Warkaa ku dhacay soomaa, maqsuuradii weeyaan dhadiga ahayd. Xubayl baa saasaa loo yidhi. Sawdaa dee suud weeye, wow siin iyo wow iyo daal baa asala, markaasaa suwaydatun la yidhi. Marka sawdaa markaa ta lama socoto, laakiinse markii laga dhatiray wixii dheeraadka ku ahaa oo taskhiirka lagu sameeyey, ta baa la raacinaya markaa suwaydatun. Maxaa ta weeye, waxay suwayda ayadaa dhadiga markaa. Xubla markii aliftaaniidkii laga tuuray, so xubla soo dhadig maah, aliftaaniidkii waa la tuureen, dheeraad buu ahaaye, xa iyo ba iyo laan baa soo haray. Fucaylda markaa xubayl, maadaama dhadig tahayna ta ku darso markaa, xubaylatun dheh. Saasuu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Taas waa saddexlihii. Wa in kaanat usuuluhu arbaca hadday tahayna suqira calaa fucaycil baa lagu keenayaa. Markii zaa'idka aad tuurtay asal afar xaba baa ku saaray, fucaycilun ku keen. Taquul maxaa dhahaysaa? Qirdaas, quraydis baa dhahaysaa, qaaf iyo ra iyo da iyo siin baa asala, alifta ziyaada ka tur alifta, quraydis, fucaycil, quray, fucay discil, saas way macnuhu. Wa fii cusfur maxaa dhahaysaa? Cusay, cusayfir. Macnuhu waxa weye taskhiiru tarkhiimkan waxaa dhici karta hal taskhiiru tarkhiim inay yeeshaan 10 eray. Tusaalaha hore usoo bixina baa ka mid a inaad tiraahdo day Axmed, Axmed sumid maaha, Maxamuud, Xamdaan, Xamaad iyo Xaamid, waa shan. Shantaasba siyaadooyin kala duwan bay wataan. Maxaa ka midaysan intaas? Shantaa maxay ka midaysan yihiin? Saddex xarafay ka midaysan yihiin, alxaa waalmiim waaddaal. Markii la rabo taskhiir caadiya samee, midkaas taskhiir gaar uu leeyahay. Axmed Muxaymid baa dhahaysaa, Maxamuud Muxaymiid baa dhahaysaa, soo qabo Xamdaan maxaa dhahaysaa? Xumaydaan baa dhahaysaa. Maxaa yeele waa faclaantii aan facaaliin ku imaanayn, fariid. Haye, Xamaad maxaa dhahaysaa? Xumaymiid. Xaamid maxaa dhahaysaa? Xaamid aliftaa ku jirta waa dheeraad, asalkeeda asalna ma leh. Maxaa dhahaysaa? Wow keenso, Xuwaymid dheh. Haddaan shalay soo dhigaynay. Haddii la qoro taskhiiru tarkhiim ka samee, kulli Xumayd waxay noqonayaan Xumayd. Xaya miim daal baa kulli la soo haraysaa. Waxaa dhahaysaa Axmed taskhiiru tarkhiim ku samee Xumayd, Maxamuud ku samee Xumayd, Xamdaan ku samee Xumayd, soo qabo Xamaad ku samee Xumayd. Marka taskhiiru tarkhiim waxa weeye wixii zaa'ida iska tuur. Taskhiirka caadiga ahaana zaa'idkiisa asagoo wata hee taskhiirkii la imo. Macnuhu waa intaas waaya. Waqtim ku khatim. Xaggan wuxuu gelayaa marka sheikhu raximah allahu tacaala ta'dii, ma garanaysaa, xukunkeedii taa taaniidka soo garamaysaan, kii markii uu caadiga ahaa ta'da aan wadan yaa markii hore ama ta buu watay ama ma wadan, laakiinse asalkiisii baa ta ah. Markii la taskhiiriyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukma laxaaqi taa'i bitasghiiri alkhaali minha aslan. Marka hore midkaan wadan taa-u taaniidka ee markii la tasqiiriyo sidii miyay oga maqnaanaysaa mise wuu la imaanaya? Wuxuu yidhi shiikhu: waqtim ku khatin bitaa'i ta'niifi ku khatin maa kii sakarta aad yaraysay min mu'anathin dhadig xaggiina xaalu ka ahaaday kaasi dhadigoo caarin ka maran canitaa'i ta ka maran dhadigoo thulaathiyiin ah ka sinin oo kaleeto de asinu garanaysa. Maalam yakun weeye goortaasi, goorta taa lagu darayaahi waa maalam yakun, waa haddaysan ahayni bitaa'i maca taa'i ta'dii la jirankeeda yuraa mid loo arkayo daa labsin mugdi mid u saaxiiba mid noqday, ka shajarin oo kaleeto, wa baqarin oo kaleeto, wa khamsin hee Oo kaleeto. Washada waxaa shaad noqday tarkun, tarkun laba godaha saaro, tarkun baa zaad noqotay, ka tegid ta'dii laga tago, duuna labsin, mugdi la'aan markay jidho, markuusan mugdi jirin meeshii ta'da mutaysatay in ta'dii laga tago ayaa hee ayaa shaad noqotay. Wanadara waxaana yaraaday laxaaqu taa'in, ta raacideed, fii maa ay ladii kii ee raacdo kahara ka batay thulaathiyan, saddexa ka batay. Xaggana wuxuu gelayaa sheikhu raximah allahu tacaala kii marka hore aan ta asal wuxuu waa dhadig waaye, laakiinse markii hore hee ta ama wato, markii la tasqiiriyo toloo ta ama ku daraynaa mise hee kuma darayno? Wuxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, waaya beedadkaasuu akhriya, aan kugu celiya. Maxaa dhahaysaa? Waktin ku khatin, faahfaahinteeda way geli doonaaye, laqbada qabo. Waktin ku khatin anta adigu bitaa'i taaniithi ku khatin, taa taaniith ku khatin. Xagee ku khatimaysaa? Maa kii sakarta aad yaraysay min mu'anathin, dhadig xaggiina xaaluu ka yahay maagaasi, dhadigaasoo caarin ka maran, canitaa'i ka maran dee, dhadigaasoo thulaathiyin saddexla ah, kasinin oo kaleeto. Goormaa ta'da lagu darayaa? Maa lam yakun, waa hadduusan ahayn yaa bitaa'i maca taa'i, ta'la jirankeed markuu wato haddaysan ahayn hee yuraa mid la arko daa labsin, yuraa mid la arko huwa isagu hee daa labsin, mugdi mid u saaxiiba inuu noqday, ka shajarin oo kaleeto dee. Wadaalika kaasina ka shajarin oo kaleeto weeye, wa baqarin oo kaleeto weeye, wa khamsin oo kaleeto weeye. Washada waxaa shaad noqday tarkun, ka tegid baa shaad noqday, ka tegiddaasoo duuna labsin hee mugdi la'aan ahaatay. Wanadara waxaa naadir noqday laxaaqu taa'in, ta in la haleeshiiyo ama ta haleelideed, fii maa kii kahara batay thulaathiyan, saddexla ka batay. Markaa baa ku dhacay soomaa? Waaya, xagga marka su-aasha kusaa waxaa weeye, isimkii mu'anathka ahaa oo bilaa taa'i taaniidka ahaa in la taskhiiriyana la rabay, yaah markii la taskhiirinayo waxaa waajib ah in la raaciyo taa'u taaniith bishuruudin, ayadoo shuruud lala eegayo. Maxaa lala eegayaa? Shuruud baa lala eegayaa. Kow, shardigan koowaad meesha kuma qornee, waxaa dhahaysaa an yakuuna thulaathiyan fi lxaali aw il asli aw fi lma'aali baa dhahaysaa. Horta kow, kaan u rabno inuu dhadig ta'da ku darna ee waajibka noqonaysaa, shardigiisa waxa weeye waa inuu thulaathi yahay, saddex xaraf inuu ka kooban yahay, ama hadduu yahayba ama hee asalkiibuu ahaa oo hadda way ka maqan tahay, xarafka saddexaad baa ka maqan, aw amase hadda saddex uu ka badan yahay, laakiinse marka ugu dambaysa meeshuu ku dhammaanayo marka la taskhiiriyo ayuu muxuu kusoo fadhiisanayaa? Saddex kusoo fadhiisanaya. Maxaa dhahaysaa marka? Fil xaali, hadda inuu saddex yahay, aw hee fil asli, marka horuu saddex ahaayo hadda waxbaa ka maqan, aw fil ma'aali, ama hee hadda saddex ma aha, inuu ka badan yahay dhici karta, laakiinse markii la taskhiiriyo muxuu ku imaanayaa? Saddex xaraf. Warkaa ma ku dhacay? Shardigaas waa shardiga koowaad horta. Waaya, idaa suqira, shardiga horta ii qaba marka waan arki doonaay. Idaa suqira, haddii la yareeyo, athulaathiyu, thulaathigii almu'anathu ahaa, alkhaali ka marnaa min calaamati taaniid ka marnaa, lixiqatu waxaa raacaysa attaa'u waa raacaysa. Shardi buu sheegayaa sheikhu, cinda amni labsi, markuusan mugdi jirin. Waa shardi labaad buu noo sheegay, midnana ii sheegay so mid maa. Koo, markuusan mugdi jirin. Washada waxaana shaada markii shardigaas amni labsigaa la helo, kaan sheegayna la helo, yaah waxaa shaada xadfuhaa, xadfu taa'i, in laga tuuro markaa shaad wey. Maxaa asala in lagu daro? Tusaale, fii sinin maxaa dhahaysaa? Sunaynatun.
Wa fii daarin maxaa dhahaysaa? Duwayratun. Fiiri, daar waa saddex xaraf, hadduu saddex xaraf yahay. Sinun waa saddex xaraf oo nuunkaa shidan. Haye, wa fii yadin fil asli weeye, soo ma jeedid? Yadin hadda maxay tahay? Yadin, yadun hadda waa intee? Laakiinse fil asli markii la fiiriyo, xanafka la duro ku soo dar, yadyun maxay noqotay? Saddex. Marka fil asli bay tahay tani, ay fil xaali maa. Maxaa dhahaysaa? Yudayatun. Waaya, fil ma'aali maxaa noqonaya? Samaaun oo kaleetaa noqonaysa, samaaun oo kaleeto oo samaaun. Samaauntaa asalka hore waxaa la yidhi markii la tasqiiriyo waxay noqonaysaa sumay, sumayiyun, sumayiyun, sumayiyun. Saddex ya baa israacaya. Yadii horta, yadii taskhiirka soo ya maa yaa aliftan meesha taalla oo samaadaa la yidhi oo siyaadada ayadana ya urog ma urogte? Waa laba ya. Hamsadaas oo kelmadda asalkeedii ka midana oo wow asalkeedu ahaana ya urog ayadana. Saddex ya baa isku yimi, soo ma ahayn? Haa, saddex yaa isku yimi. Marka saddex isku yimaadaan maxaa la sameynayaa? Horta yaa oo tasqiirka waa la deenayaa ayada. Labada ya oo dambe mid iska tuur, mid baa tuuraysaa. Maxaa ku soo haray? Laba ya. Ya-dii alifu zaa'idada ka timaada tuur haddaa rabtid. Maxaa ku soo haray? Tii hamsada ka timi iyo tii taskhiirka isku dhufo. Markaa sumayun, soo ma ahayn? Sumayun markay tahay, ta'dii dhadigaahadna kusoo dar marka, sumayatu, sumayatu. Marka sumaya markii saddex siinkii asalkay kusoo laabatay, siinkeedii iyo miimkeedii iyo hamsadii oo dee asalkii wow kusoo laabatay, oo kadibna maadaama wowda markastoo yaa taskhiir la timaado ama alifta iyo wowda markastoo yaa taskhiir la kulmaan, maxaa la sameeyaa baa layidhi? Ya baa loo rogaa, kadibna waa la isku dhuftaa, soo ma ahayn? Wataan soo sheegnay. Marka sumayatun taasna waa fil ma'aali bay ku bee timaada saddexda xaraf, soo maa? Waaya, intaa markuu sheikhu kuu sheegay wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala: fa in khiifa, haddii laga cabsado, allabsu, mugdi baa laga cabsaday. Maxaa laga cabsaday? Mugdi. Lam talxaqu ta, ta raacin mayso, ta raaci mayso. Fataquul, maxaa dhahaysaa? Fii shajarin wa baqarin wa khamsin. Waa jamcii dee, ismuljinsigii weeye. Shajar waa jamcu shajara, baqarna waa jamcu baqara, khamsunna waa khamsadaasna ismu jinsi maaha, ayadu waa tiro, masale gaara weeye. Maxaa dhahaysaa? Shujayrun baa dhahaysaa, wa buqayrun baa dhahaysaa, wa khumaysun baa dhahaysaa, bilaa tain, adoo taa ku darayn. Fiiri, shajar waa dhadig, ismuljinsigu dhadigna waa noqdaa, labna waa noqdaa. Yah, ismuljinsigu hee labna waa noqdaa, dhadigna waa noqdaa. Meel ku qora intaas. Marka shajartii hadda markii dhadignimo loo rabo weeye, labnimo maba soo gelaya meeshane. Markii dhadignimo loo rabo shajar oo jamaca maxaa la dhahayaa? Shujayr la dhihi mayo shujayratun. Baqar oo jamac maxaa la dhahayaa? Buqayr la dhihi mayo buqayratun. Sababtu maxay tahay? Haddaa buqayratun la dhaho maxay isku khaldamayaan? Mufradkii baqaratun ahaa buqayratun baa la dhahayaa, isku khaldamayaan. Warkaa ku dhacay soo maahan? Isku khaldankaasaa marka laga cararayaa. Sidaas darteed ayaga waxaa lagu deynayaa bilaa taa'in, haba ahaadaan dhadige. Warkaa ma ku dhacay? Khamsaa la mida ayaduna oo khamsada xagaa ka timaada. Id low qulta hadaad tiraahdo shujeyratun wa buqayratun wa khumaysatun tiraahdo, laltabasa, wuxuu dhehgeli lahaa bitasqiiri shajaratin wa baqaratin wa khamsatin iyo khamsadeedee, khamsadii almacduudi bihi mudakar, almacduudi bihi lagu tirinaya, mudakarun lagu tirinayay. Markaa dhahaysa shan nina maxaa dhahaysaa? Khamsatu dheh, khamsatu rijaalin, soo maahayn? Shan dumar maxaa dhahaysaa? Khamsu niswatin. Dayib, hala tasqiiriyo marka. Khamsatudii rijaalka maxaa la dhahayaa? Khumaysatun. Dayib, khamsadii dumarkana khumaysatun haddaa dhaho yaa u tegaysaa? Tii raggaana soo taskhiiriyey, markaa in khumays lagu daayo waay. Warkaan ku dhacay soo maa? Halkaa markay mas'aladu marayso, wamaa shadda wa mima ay aladii kii shadda, wamaadaas uu ku leeyahay, wamima ka dhig, wamimaa shadda kii ka shaad noqday, fiihi dhexdiisa alxadfu uu shaad noqday cinda amni labsi, markii mugdigii laga nabadgalay, qowluhum baa ka mid ah. Ayadoo qaacidooyinkii la buuxiyey, wax mugdiya ma jiraan, waa saddex. Maxaa la rabay markaas? Waxaa waajib intaa la keeno, soo maahayn?
Kuwa waxaa la arkay bilaa ta ah, ayadoo haddana mugdi uusan jirin, saddexna ay yihiin. Maxaa la arkay? Bilaa ta ayago. Kuwa maxaa ka mida buu ku yidhi? Dhawdun baa ka mida, waa halaha. Xadiiskii fiimaa khamsatu duudin sadaqatun. Haye, wa xarb wa qaws wa nacal wa duway. Maxaa dhahaysaa markaa? Duwaydun. Wax ka hortaagan male duwaydun in la dhaho, laakiinse maxaa la arkay ayadoo saa ku timiyo duwaydun la yidhi. Haye, xarbun xuraybun la yidhi, qawsun quwaysun la yidhi, naclun nucaylun la yidhaahday baa la arkay. Washada waxaa kaloo shaad noqday aydan ku laabanaya laxaaqu taa'i, ta inay raacday, fiimaakii zaada calaa talaata axruf ka badnaaday. Taas marka ayagoo shuruuddii buuxisay baan ta aysan gelin, kuwana ayagoo shuruuddii aan buuxin bay ta ay gashay. Marka kuwaas horena shaad bay noqonayaan, kuwanna waa shaad kale, laakiin labada shaad baa hee kala duwan. Tusaale, qudaam oo hortaada maxaa dhahaysaa? Qudaydiimatun. Qudaam markaad tiraahdo, labada daal dhexdooda yaa horta geli. Quday ma noqotay? Quday di ma noqotay? Alifta meesha taalana ya keen markaa, quday dii maamkiina keen, qudaydiima baa la rabay, fucayciila baa la rabay, soo maahayn? Maxaa la arkaa iyadoo ta gashay, qudaydiimatun la yidhi. Haye, qudaydiimatun. Qolyaha hore waxaa ka mida carabun baa ka mida, dircun baa ka mida, waxaa ka mida cursun baa ka mida, naabun baa ka mida. Qolyahan dambana kuwo kalea la helayaa saasoo kale ayaguna baa la yidhi. Amaam baan arkay. Amaam, amaam yaa tasqiirinaya? Haye, amaamun. Horta intayin tiri horta fucaylun maa ka soco. Amaam waa shan xabo, a iyo miim iyo alif iyo miim. Intee weeye amaam? Soo maahayn? Waa afar. Horta fucayl xaggaas ka dhig, fucayl maaya. Haye, amaam waxaa la dhahaa umayimatun. Horta ta markii ta lagu dariyo shaad ahaan bay ku jidhaa, laakiinse asalku umayimun weeye. Umayimun maxaa weeye? Umayimun waa fahamsan soo maahayn? Ayib, amaam soo umay dhihi maysid, yaah umay soo dhihi maysid. Aliftiina meeda dee yaa u bedel. Marka laba yaa isku dhufo, umayi ma noqotay? Haa, umayi, umayi markay ku noqoto, shiikhu muxuu ku yidhi markaa? Umayimatun. Markaa matuntina caadi u raacso, umayimatun fucaycilun bay noqonaysaa. Ayib, halkaasna shiikhu masaladaas ku jaray. Wasaqaruu shuduudan aladii latii wadaa maca alfuruuci minhaa taawati. Halkan wuxuu gelayaa, wuxuu soo dhaafay taskhiirkii ismikii mutamakinka ahaa. Shardiga aan soo xirna wuxuu ahaa ismika la taskhiirinayaay waa inuu yahay hee mutamakin. Shardigaas shaadkiisa buu sheegaya hadda. Wuxuu yidhi wasaqaruu way taskhiiriyeen shuduudan shaadnimo darteed alladii alladii iyo allatii wallatii iyo wadaa, intaasay taskhiiriyeen. Daadoo maca alfuruuci furuucda jirankeeda ahaatay. Minhaa furuucda waxaa ka mid a taa wa tii baa ka mid a. Ataskhiiru taskhiirku min khawaasi alasmaa'i weeye, asmaadii almutamakinati hee ee ma garanaysaa mutasarifada ahayd ee mucrabada ahayd. Falaa tusaqaru lama taskhiiriyo almabniyaatu. Washada waxaa shad noqday taskhiiru ladii taskhiirkeedii wa furuucihi baa shad noqday iyo ladii furuuceedii. Wadaa baa shaad noqotay in la taskhiiriyo wa furuucihi. Qaaluu waxay dhaheen fi ladii alladayaa bay yidhahdeen, wa fi latiina allatayaa bay yidhaahdeen, wa fii daana iyo wataana waxay dayaa iyo tayaa bay yidhaahdeen, dayaa iyo tayaa. Taskhiirka shaadkaahi dhowr siyaabood buu ku yimaadaa. Qaybtan shiikhu wuxuu sheegay ismikii ishaarada ahaa iyo ismikii mawsuulka ahaa. Ficilkana hore usoo sheegnay, ficilka la taskhiiriyo inay shaad tahay, maa uxaysinahu waataan hore usoo aragnay. Gabaygi maa umaylixana waa yaa umaylixana waa gabay baa sheegay yaa umaylixa yaa dee waa shaad. Dee ma shaadka eeg, waxaas waa shaad markii la dhahayo mandhi baas waxaan u sharaxnay waqtiga iga lidinina. Fiiri marka wax kastoo qaacidada khilaafa shaad weeye, waa fahamsan soo maahan? Halka marka shaad buu shaad maxaa ka mid a? Ficilkii inuu la taskhiiriyo, ismkii ishaarada ahaa, Isimkii mawsuulka ahaa. Waxaasoon taskhiirintoodu waa shaad maadaama mutamakin aysan ahayn. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Ayib, kan marka alladii see loo taskhiirinayaa? Horta xarakada hore laamka sideeda u daa, sideeda ma u dayse, xagga dambena alifkeen. Baqaa'u awalihimaa calaa xarakatihi alasliya. Horta alla sooma ahayn, u daa kow. Labo, ziyaadatu alifin fii aakhirih, xagga dambena alif keen. Alif baa la keenaya aakhirka waaye. Alifta maxay bedel ka tahay? Ilan taskhiirka maxaa la yidhi marka ugu horeysa? Fu dhaha sooma ahayn? Damul awal bay bedel ka tahay baa alifta alladaya. Alifta aad keenaysid ziyaadada lagu daray bedelun min adammi fi lawali bay bedel ka tahay, maadaama la kor dhigtay aan ludaya aan la dhihi karin. Ya-dana keena buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, maxaa dhahaysaa markaa? Alladaya wallataya ayaa dhahaysaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu taala. Sheikhu wuxuu ku daray markaa t taskhiirka lafteedoo taya bay iska noqonaysaa. Ta, taya, daa, daya, wakaa. Baabunasabi ayaan gelaynaa haddaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabunasabi baab culus wey baabkani. Nasab luuqatan waxaa la yidhahdaa baa la yidhi alidaafa. Annasabu luuqatan min nasaba shaya ay adaafa weeye. Min nasaba shaya ay hee adaafa. Laba siyaad bay ku timaadaa: nasaba yansibu, daraba yadribu. Waxay kaloo ku timaadaa nasaba yansubu, nasara yansuru bay lamid. Nasara yansuru iyo daraba yadribu bay la kala mid tahay. Waa fahan soomahayn? Xagga dhawaaqa ama yansubu dhe ama yansibu dhe, isku mid weeye labada kaa tiraahdid. Masdarkeedu waa annasabu, soo hadda sheikhu sheegay baabu nasabi, ama annusbatu ama annisbatu, saddexdaasna waa lagu dhawaaqa: annasab ama annisba ama hee annusbatu, bimacnaa adaafahu weeye. Markaa tacriifka nasabku waxa weeye ilxaaqu yaa-in, ya in la raaciyo, mushadadatin la adkeeye, fii aakhiri ismi in la raaciyo. Yaah yaah wajacatala waaye nimanyo su-aalaha geeska iga daayay, darsi waa duubayaan. Ilxaaqu yaa-in, ya in la raaciyo, ya-doo mushadadatin ah, ya la shadayo. Fii xagee la raacinaya? Fii aakhiri alismi baa la raacinaya. Litadulla, siday kuu tusiso, calaa nisbatihi in loo calaa nisbatihi, tiirintiisa si loo tiiriyo, siday kuu tusiso calaa nisbatihi, tiirintiisa si ay kuu tusiso, tiirin in la tiirinayo. Markii nasabka la sameeyo waxaa la yidhaha saddex arrimood baa ka dhalanaya. Maxaa ka dhalanaya? Saddex arrimood. Arrin lafdiya, kitaabka hoos buu idinku qoray malaynaya. Arrin lafdiya, arrin macnawiya iyo arrin xukmiya ka dhashaa la yidhi markii shayga lahee la tiiriyo. Arrin xukmiya, arrin lafdiya ka dhashoo ah in la soo kordhiyo ya mushadadaa in la keeno. Waa fahan soo maahayn? Yaa Axmed buu ahaa, axmediyun baa la dhahaya, ya mushadadaa in la keeno. Ko ya-daa mushadadadaana ma garanaysaa wixii icraab ah oo kelmaddaasi qaadan lahayd ayada la siiyo. Shaaficiyun, shaaficiyan, shaaficiyan in la yidhaahdo. Laba masalo weeye. Ya-du waa ziyaado, laba way shadan tahay, saddex wixii icraaba kelmaddu lahaydna ayadaa loo dhaaminayaa. Waa fahamta soo maahayn? Hada awalan. Thaaniyan, arrin macnawiya. Oo macnawigu muxuu yahay? Macnawigu waxa weeye kelmaddii macnaheedii hore inay ka soo qaado oo ay ka dhigto sifatun lishaksin. Tusaale ahaan inay ka dhigto sifatun lishaksin waaya, shaygii inay magac ka dhigto. Iyo magac uga dhigaysaa limaa lam yakun lahu qablu, limaa lam yakun lahu qabla tasmiya waaya. Marka waxaa dhahaysaa mushkilo ma lehe, Basrun soo magaalo ma ahayn? Waxay ka kaxeynaysaa magacnimadii bay ka kaxeynaysaa, xagee geenaysaa? Ilaa sifatin lishaksin bay geenaysaa. Waa arrin macnawiya. Markaa xaggii macnaha meesha markaa dhoo basriyun kugu soo dhici maysa hee magaaladii Basra ahayd. Maxaa kugu soo dhacaya? Qof in la tilmaamayo. Waa fahamta soomayn? Arrinkaasna macnawi baa loo yaqaanaa. Arrin xukmiya baa jira. Oo xukmigu muxuu ahaa? Xukmigu waxa weeye kelmaddii yaa u nasabku uu galay.
An yucaamala mucaamalata sifati almushabbaha. Sifa mushabbaha garanaysaan? Mucaamalata sifati lmushabbahati. Sifa mushabbaha maxay ahayd? Ya ismi faacil soo maahayn? Muxamedun ninka la yidhaahdo mukrimun abaahu, soo maa? Muxamed ninka la yidhahdo hee mukrimun waa mid karaameynaya abaahu aabihii. Mukrim huwa u qarsoon, abaahna maxay u qaadat? Mafcuul. Sidaasoo kalaa loola dhaqmayaa tii aa nasbu gashay. Eeg, marka hore jaamid buu ahaa, ogow. Markaan dhaho Haashimi, Haashimun nin magaciis waay. Marka jaamid weeye. Marka ism waxaa loo qaybiyaa jaamid iyo mushtaq. Markii yaa nasab la raaciyo, waxay ka soo baxaysaa meeshii jaamidnimada ahayd, waxay imaanaysaa meeshii mushtaqnimada ahayd. Waxaa loo dhaqmay Haashim meel kastoo mukrima gashay gelaysaa. Waa fahamsamahayn? Faacil qarsoon bay qaadanaysaa, haddii doonto mafcuul bay ku darsanaysaa. Wakaa marka waxaan dhahaysaa atamiimiyun anta. Meeshaan dhihi aqaa'imun anta, soo ma dhihi jirin? Aqaa'imun, aqaa'im waa mubtada, antana waxa weeye faacilun sadda masadal khabari. Saasoo kale u dhaqmaysaa. Atamiimiyun anta, tamiim waa mubtada, antana waa faacilun sadda masada alkhabari. Shaqadii aqaa'imun bay qabanaysaa. Waa fahamsoomahayn? Waa yahay. Marka maxaa la dhahay? Yucaamalu mucaamalatal haadaa kani rajulun waa nin haashimiyun abuuhu, aabbihii uu haashimi yahay. Rajulun waa nin haashimiyin, rajulun haashimiyun abuuhu. Abuuhu yaa qaatay? Haashimiyun ma faacilu qaatay. Waa adoo yidhi hee haadaa kani rajulun waa nin qaa'imun abuuhu, aabbihii taagan yahay. Abuuhu yaa qaatay? Qaa'im. Saddexdaa marka xukun baa kusoo darsaya: xukun lafdiya, wixii icraab inay qaadato; xukun macnawiya oo ah meeshii magaca ahayd in magacnimada laga kaxeeyo ay noqoto sifo qof leeyahay. Saddex, yucaamala mucaamalata sifa almushabaha oo xaggii intaasuu sheikhu ku gelaya. Muxuu ku yidhi? Zaaduu way ziyaadiyeen carabtii yaa'an, ya bay ziyaadiyeen, ya-daasoo ka yaa'il kursiyi oo kaleeta ah bay ziyaadiyeen, linasabi nasabnimo darteed, nasab darteed. Wa kullu maa shay kastoo taliihi ee ya-du raacdana kasruhu in la hoos dhigaa waajibun weeyaan. Idaa uriida haddii la doonayo idaafatu shayin shay in la tiiriyo ilaa beledin loo tiiriyo aw qabiilatin loo tiiriyo aw naxwi daalika ama wixii waxaa la mida dee, jucila waxaa la yeelayaa aakhiruhu xagga ugu dambaysa yaaun mushadadatun baa la keenaya, ya-shadan maksuuran maa qablahaa meesha ka horeysa la hoos dhigay. Fa yuqaalu fi nasabi ilaa Dimashq. Dimashq maxaa la dhahayaa? Dimashqiyun. Hadda magac dimashqiyun. Ilaa Tamiim maxaa la dhahayaa? Tamiimiyun. Wa ilaa Axmedna axmediyun. Haa, dariiqada axmediyada haye. Intaa waa muqadamadii. Marka kursiyun yaada ku jirdhaaye yaa u nasab maaha. Maxaa yeelay labada shay laisku ekeysiiyo baa la yidhi. Maxaa u dhexeeya? Liana almushabbaha bihi hayru lmushabbah, soo maahayn? Mar haddii laisku ekeysiiyo waxay fahamteen isku mid ahayn. Hadday isku mid inta hal xaba laga qaadan lahaa. Marka kursiga ku jirta shad maaha, yani yaa u nasab hee ma. Halkan sheikh wuxuu sheegi doonaa mas'ale raba inaan marka hore aan kuusii sharxo, si guud aan kuugu sharxo hoos, maadaama shiikhu isku dhex yaaciyey, isku dhex daray. Wuxuu ku leeyahay yaa u nasabta markay meeshaas timaado, yaa u nasabku marka ay timaado meelo socotaa. Beed hore aan usoo dhaafnay baa jirayo, beedka 510 aan darsiga hore duruusta hore kusoo dhiganay. Yaa u nasabka yaa inuu sifo noqon karo buu sheegayaa. Yaa sifa noqda? Albasratu oo magaaladii sifo ma noqon kartaa? Calamku sifo ma noqdaa? Ma noqdo calamku sifo. Haddana hore maxaan kusoo dhiganay waxyaabaha sifada noqda? Maxaa ka mid ahaa? Fiiri: wancat bimushtaqin ka sacbin wadarib wa shibhihi kadaa wadii walmuntasib. Muntasibka hore ugu soo dhiganay, ta hadda marana weye kii la nisbeeyey. Eeg, marka hore magacaadii iska ahaa jaamida, Axmed buu ahaa, sifa ma noqon karo. Maadaama muntasib uu noqday, muxuu noqon karaa? Wancat, sifa ka dhig. Markaa masaladaas horaa soo dhiganay, saa la socda. Yaa u nasabku marka dhowr meelood bay raacdaa.
Asmaada ee raacdo dhowr siyaabood bay u qaybsamaan. Isim marka horeba ya shadan watay, kow. Isim markii horeba taa u tahniis watay, labo. Isim markii hore alif alif watay, aliftaas wax doonta ahaatee, ama taaniis ha ahaatee, ama ilxaaq ha ahaatee, ama alif asliya ha ahaatee, alif watay. Soo saddex maa. Isim marka hore ya manquusa ama manquus ahaa. Afartaasay raacdaa. Masalada ma fahamte? Maxay raacdaa buu ku yidhi? Kow, isim ya mushadadaa watay marka hore, ya shadan buu marka hore wataba, sida kursiyun oo kaleeto iyo shaaficiyun oo imaam Shaafici laga wado. Amase hee, marka horeba isim watay taa oo ta'niis, ama isim watay alif noocee doonta ahaatee, ama isim watay ya manquusa ama manquus ahaa. Wuxuu ku bilaabayaa shiikhu marka raximah Allahu tacaala, ama aanaynan kugu bilaabo ama meel ku qoro mulaaxada ka dhiga, maadaama shiikhu uu isdhexgelinaya. Waxaan inaan hal mar wuxuu shiikhu sheegay dusha ka maraan rabaa, haddana ayadoo nidaamsan aan kuu taxo. Warka waa ku dhacay soo maahan? Marka warqad meel ku qoro. Waxaan ku bilaabanaa tii mushadadada ahayd, ya-da mushadadada, alyaau lmushadada. Beeyadkan ya-da mushadadada ahayd dhowr xabay midka noqonaysaa. Yaa ya-dan shadani bacda alaathati axraf inay timaado, soo masalo maaha. Ya-dan mushadadadaahi oo meesha sii taalay maxay ka koobantay? Soo laba ya maahan? Inay mida asal tahay, midna ziyaado tahay, waa nooc labaad. Ya-dan mushadadadaahi inay hadduu Eebba ku leeyahay bacda xarfayni ay timaado. Ya-dan mushadadadaahi hadduu Eebba kuuroonaad intee haysaa? Yaa bacda xarfi inay timaado, intaa u qaybso. Bacda alaathati axraf inay timaado ya-da mushadadada, sida shaaficiyin oo kale, tusaalayaasha ku qabso. Ya-dan mushadadaahi midi inay zaa'id tahay, midna asal tahay, sida marmiyun oo kaleeto, marmiyun. Ya-da mushadadaahi bacda xarfayni inay timaaday, bacda hee xarfayni inay timaaday waaya, sida umayatu oo kaleeto. Umaya, miim iyo hamse iyo miim soo umayatu soo maa. Ya-dan mushadadadaahi bacda xarfin waaxid inay timaadaba, sida xayin oo kale ama xayun. Intaa u qaybso. Annaga hadda marka ka hadli mayno intaasoo dhan, tan ugu horeysa keliyaa rabnaa. Ya-du hadday timaado bacda halaathati axrufin, yah, sida shaaficiyun, kursiyun oo kaleeto, markaasoo kale maxaa la sameynayaa? Yuxdafu alyaa almashduuda, waa la tuurayaa ya-da mashduudada ahayd. Masaladaas meel ku qabso horta, waan dhaafayaa, kuwa kale baa u imaan doonaa, shiikhu asagaa noo keeni doonaa. Masalada ma fahamti? Labo, ya-da mushdadada ka bax. Ya mushdadada hadda see ka hadalnay? Ya-da mushadadada oo bacda talaata axruf timaaday baa hadda laga hadlayaa, inta kale waa la keeni doonaa. Taa maxaa lagu sameynayaa baa la yidhi? Yuxdafu alyaau lmushadada, waa la tuuray. Shaaficiyun somahayn oo imaam Shaafici ah. Markaa raba in anu istilmaamo anaa Shaafici, markaan dhaho Cabdiqaadir ah, Shaafici asalka hore shaaficiyun bay ahayd, awowgiisa Shaafici la yidhahdaa, Imaam Shaafici aleh raxmatullah. Waa fahan soomahayn? Maadaama awogii la yidhahdo, asaga laqab bay u tahay Shaafici. Ashaaficiya kelmadda waa laqabun lilimaami Shaafici. Waa fahan soomahayn? Imaam Maxamed Idriis laqabkiisi waaye. Adiga marka laqab ku noqon maysa, maxay ku noqonaysaa? Isku tiirin. Marka isaga markay shaaficiyun laqab u ahayd, adna artana isku tiiriso, meesha maxaa isku imaanaya? Afar ya meeshii horeo laba kuwa shadan ah iyo anoo wata hee yaa nasab shadan. Yaa nasab maxaa loo shidaa horta? Waxaa loo shidaa si xarakada uga soo daahirto. Warkaa ku dhacay soo maahayn? Si xarakadu hee idan maxaan sooran soo nidhi? Wixii xaraka ayadaa qaadana soomaan soo nidhin? Si xarakada soo daahirtaa loo shidaa. Marka ayadiyo shadan iyo tanoo shadan hadday isku yimaadaan, maxaa dhacaya? Afar ya. Marka ayaga sii tuur. Markaan dhacay markaa ana Shaafici markaan dhaho, kadib nasabkii keenso, shaaficiyun, ana shaaficiyun. Marka shaaficiyun intaa isku tiirinaysa adigu, ya-da ku jidhaahi maahan tii hore ku jidhay. Tii hore maxaa lagu sameeyey? Ayib, taa utaanid hadday timaado ka warama. Kaa waa shadkii, waa ya-dii shadnayd. Taa utaanid hadday timaado, Waa la tuurayaa ayada, iska tuur. Mayaa timaaday, iska halgaad xaggaa oga aayad. Maka bay ahayd, maxaa dhahaysaa? Makiyun, tuuryaa. Madiina, magaalada Madiina, madaniyun dheh. Qaahira, qaahiriyun dheh. Soma jeedid? Saasaa dhahaysaa buu ku yiri raxima Allahu tacaala. Waaya, laba eray baa shaad noqdaa la yidhahda daati, daat kama addaatu, addaatu daatiyun bay yidhahdeen. Maxaa la rabay in la yidhahdo? Dhawiyun, dhawawiyun in la yidhahdo la rabay. Khaliifatun, khaliif maxay yidhaahdeen? Iisoo qabo. Waxaa in la yidhahdo khalafiyun, saasaa la rabay, saasaa la rabay, soo maahayn? Khalafiyun in la dhaho. Maxaa la arkay oo la dhahayo? Khaliifatiyun. Markaa shaad weeye iyaduna, laakiinse si guud waa la tuurayaa. Alifta u imow. Alifta dhowr xaalaa u qaybinaynaa. An takuuna khaamisa fasaacidan. Qaybinta hadda kuu qaybanaya muhiim bay kuu taha, maxaa yeelay markaan beedka akhrinayno wuu isdhexgeliyey kulli. Marka hadhow waxaana sax u kala suurtaa aliftan inay tahay shanley iyo ka badan inay tahay. Khaamisa fasaacidan hadda aliftu tahay, noocay doonta ahaato. Alifta maxay u qaybsantaa? Alif asala, mid ta'niitha, mid ilxaaq loo keenay, intaas u qaybsantaa. Dee noocay doonta ahaatee isku soo daro, marba hadday shanaad iyo ka badan tahay maxaa la sameynayaa? Yuxdafu, waa la tuurayaa. Waa hee, waa la tuurayaa. Waaya, xubaara oo kaleeto, xabarka waxaa la dhahaa ninka intaa u weyn intana u gaaban. Ninka dhabarka dheer maxaa la dhahaa? Xabarkaa yidhahdaan. Addawiilu dhahri ghasiiru rijlayn, intaad hore u dheeryahay, u weyn yahay. Oo qof dad waa jiraan markay fadhiisanayaan waxaa ninku gaabana, markuu ninku dheeraaba isleeda, markuu istaago waa gaaban yahay, lugaha wax dheereeye. Marka xabarkaa xubaara waa taaniith, xabarkaana waa ilxaaq, safarjal baa lasoo gaarsiiyey. Waa fahamta soo maahayn? Mid mustadcaana soo qabsa, almustadcaa isku soo daro. Aliftu haddee marba shan gaadho maxaa la sameynayaa oo la rabo in la nasbeeyo? Iska xoor, iska hee, xubaariyun dheh, xabarkiyun, mustadciyun. Mustafa maxaa dhahaysaa? Mustafiyun. Iska tur alifta marba haddee shan iyo wax ka badan noqoto. Markaa waa ku dhacay, soo maahayn? Hadday afar noqoto imow, aliftii baa meesha afraad ku jidha, waxaa leedaha laba kala saara, laba kala saar. Meesha aliftu ee afar ka tahay, alxarfu thaani saakin miyaa mise maaha baa dhahaysaa. Alxarfu thaani hee saakin miyaa mise maaha? Hadduu saakin yahay, waxaa ka wada hadduu xarakaysan yahay, alxarfu thaani waa mutaxarik, waa la tuurayaa ayadana. Sida jamaza, jamaza oo kale, jamaza, jamaza baa horaa soo dhiganay. Maxaa way jamaza? Socodka weye, socodka degdega wey jamaza. Maxaa dhahaysaa? Jamaza xarafkaa sooma xarakaysnaa, jamaziyun baa dhahaysaa. Maxaa saa loo yiri? Yaa la raaciyey? Shanaad iyo lixaad baa la raaciyey, soo maahayn? Kuwii qolyihii afaraad haddii xarafka labaad uu xarakaysan yahay maxaa samaynaysaa? Waa la tuuraya. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay leedahay lianna xarakata athaani taquumu maqaama alxarfi araabic. Yaa salaam, lianna xarakata hee athaani, xarakada xarafka labaad inuu xarakeysnaado, taquumu waxay u joogtaa maqaama hee alxarfi araabic bay u joogtaa. Marka waxay ka dhigan tahay jamazaa hee aliftu inay tahay sidii xaraf shanaad bay ka dhigan tahay, maadaama xarafka labaad uu xarakaysan yahay, xarakadaasa waxaa laga soo qaadayaa kara xarfi raabic. Markaas aliftu maxay tegaysaa? Khaamis. Saasaa marka loo raaciyay qolyihii hore. Hadday reeban tahay ka waran? Alxarfu athaani waa saakina, maxaa la sameynayaa? Yaa waa la kala qaybinayaa. Aliftu ma daatu ta'niith miyaa baa leedahay? Daatu ta'niith miyaa, sida xublaa oo kaleeto. Xublaa soo maxaa? Xublaa alifta xagee joogtaa, Yacquub? Soo raabic ma joogto? Ba'lama ka hor maxaa dhacay? Waxaa leedahay xarafka labaad soo fiiri, miyuu kor dhigan yahay? Wuu reeban yahay. Kala gur marka. Aliftu mataalu ta'niith baa leedahay mise maaha? Hadday tahay daatu ta'niithi, mid ta'niith hadday tahay aliftu, alxadfu cala alarjaxi baa dhahaysaa. Alxadfu hee, alxadfu hee cala alarjaxi, in la tuuro ayaa Raajixa. Oo tiraahdo xubli, maxaa dhahaysaa? Xubla, xub, xub, xubliyun. Maxaa dhahaysaa? Xubliyun. Wakaa. Maxaa kaloo kuu bannaan? Ibdaaluhaa waawan, wow inaa u rogtid. Haye, xublawiyun, xubla, ibdaaluhaa waawan, xublawiyun. Waaya, ibdaaluhaa waawan, taa way kuu bannaanta. Maxaa kaloo kuu bannaan? Ibdaaluhaa waawan, haye, maca alifin qablaha, alifna ka horreysiisid. Haye, xublaawiy. Marka tusaalayaasha qorta, maxaa ku bannaan? Xubliyun, xublawiyun, xublaawiyun. Intaasaa ku bannaan taaniidkii afarta tegey oo xarafka labaad reeban yahay. Haye, kii lilxaaqa fiiri, alifta maxaa u qaybinay? Saddex: asliya, ta'niith, ilxaaq. Maxaan idhi? Tii afraad haddii xarafka labaad uu reeban yahay, hadday ta'niith tahay, maxaa xoog badan? In la tuuro. Maxaa kaloo ku bannaan? Inaad tirahdo xublawiyun iyo xublaawiyun, soo ma ahayn? Yah, haye, taa waa masalo. Maxaa soo haray? Ilxaaqi iyo asalkii, ilxaaqii iyo asalkii. Labadaas waxaa la yidhi ilxaaq iyo asalka al arjaxu waxaa ah buu yidhi qalbuhaa waawan, in wow loo rogo, wow in loo rogo. Calqaa bay ahayd. Haye, calqawiyun waa ilxaaqiya, calqawiyun. Haye, calqaa, calqawiyun. Haye, malha maxaa dhahaysaa? Malhawiyun, malhawiyun. Maxaa kaloo kuu bannaan? Alxadfuna waa kuu bannaanta. Haye, malhiyun iyo calqiyun. Marka tusaalayaasha qoro, maxaa dhahaysaa? Calqiyun, malhiyun, calqawiyun, malhawiyun. Intaasaa kuu bannaan. Waa raabicadii. Raabicadii maxaan idhahnay? Xaraf labaad miyaa kor dhigan mise wuu reeban yahay? Maxaa tidhaahdeen? Wuu kor dhigan yahay. Xagee la raacinayaa? Khaamis yar waa la jarayaa. Wuu reeban yahay, waa la kala gurayaa. Dhadig miyaa mise waa qolyihi kale? Haddii dhadigta, maxaa u xoog badan? In la tuuro. Maxaa kaloo bannaan? In la yidhahda xubliyun, xublawiyun, xublaawiyun. Ilxaaq iyo asalkiina maxaa ku bannaan? Calqiyun iyo calqawiyun, amase malhiyun iyo malhawiyun. Waa raabicadii. Hadday thaalisa tahay ka warma? An takuuna thalitha. Aliftu waa alif hee, alif waxaa weeye iisoo qabadee, alif waxaa weeye xaraf saddexaad ah, fatan oo kaleeto. Me saddex waxay joogtaa meeshii xaraf saddexaad, sida casan iyo fatan oo kale. Maxaa la sameeya kuwaas? Qalbuhaa waawan, wow baa loo rogayaa bis. Fata maxaa dhahaysaa? Fatawiyun. Casa, casawiyun. Raxa, raxawiyun. Warkaa ma ku dhacay? Intaasuu shiikhu kuu sheegi doonaa. Ila faham marka. Intaas inaan akhriyaan rabaa, beedkan la soco. Waxdif tuur mithlahu mithla yaai nasabi, yaa u nasabka kii la midka ahaa tuur. Oo yaa u nasab maxaa la mid ah? Ya shidan baa la mid ah, soo ma ahayn? Ilan yaa u nasab way shidan tahay. Tan la midka oo yaa mashduudana tuur buu ku yidhi. Xagee ka tuurtaa? Mimaa ay ladii kii xaggii ka tuur xawaahu ya-daa koobtay. Taa waa waxa weeye mashduudadii, soo ma ahayn? Walaa tuhbita ha sugin, walaa tuhbitan ha sugin oo ha sugin taa'a ta'niihinna ha sugin. Ayadana wataa masaladaas. Aw maddatahu ama hee maddata ta'niithi de ta'niidkii la jiidayna ha sugin. Ta'niidkii la jiiday maxaa weeye? Yaa dee waa aliftii, ha sugin buu ku yidhi. Hadda madata muxuu ka wadaa? Maqsuuradii buu la jeedaa. Waaya, intaas waa taa. Laakiinse masaasa caam ku tahay? Ha sugintaa may caam ku tahay? Hadda intee xaale noqotay? Raabica ee khaamisa iyo famaa fooqaha, raabica iyo thaalisa, saddex xaale noqotay, soo maahayn? Maxaa la samaynaya? Waa tan marka. Taas marka muxuu xaaladee kusoo beegmaysaa? Ha suginta uu ku leeyahay waa khaamisadii ama raabicadii xarafkeeda labaad uu kor dhignaa. Wa in takun hadday tahay hiya maddatu ta'niithi lmaqsuura baa dhahaysaa. Hiyada xagee u celinaysaa? Aliftii la jiidayey. Aliftii la jiidaya hadday tahay tarbacu mid afaraysay oo isimka afar ka dhigtay ama afar ku noqotay hadday tahay afartaasoo hee daa ta'niithin tarbacu ee tahay mid afaraysay daa thaanin Labeeyo mid u saaxiiba, labadaasoo sakana reebantay. Marka maxaa kugu bannaanaa? Alxadfu hee wal in wow loo roga soo maahayn? Waa tan. Fa qalbuhaa rorogideeda waawan loo rogaa jaa'isun weeye. Wa xadfuhaa in la tuuro ayaase hee axsanu wacan, ayaase wacan. Aan kugu celiyo. Wa in takun hadday tahay hiya aliftii la jiidayey tarbacu mid afaraysay kelmadda, afar hadday ku noqotay, yaa afaraysay? Tarbacu mid afaraysay, daa waa mafcuul tarbucu leedahay, mid afaraysay daa thaanin kelmad u saaxiiba xarafka labaad, labeeya u saaxiiba, labeeyahaasoo hee sakana reebmay huwa isagu, fa qalbuhaa rogidda alifta loo rogaa waaban loo rogaa jaa'isun, khabarka ka maqan jaa'isun waaye. Wa xadfuhaa tuuristeeduna xasanun weeyaan. Yacni annahu idaa kaana hadduu ahaado fii aakhiri lismi ismiga gadaashiisa yaa-un ay ahaato ka yaa'il kursiye ah, fii kownaha inay tahay mushadadatan ay tahay, waaqicatan ay tahay bacda alaaati axrufin ah fasaacidan ka badan, wajaba xadfuhaa heedhe, wajacaluu yaai nasabna mawdicaha heedhe. Fa yuqaalu waxaa la dhahayaa fi nasabi ila shaaficiyi shaaficiyun, wa fi nasabi ilaa marmiyin, marmiyinta meel ku gaari doonaa, marmiyinna marmiyun baa dhahaysa, marmiyin qayb ka mid a xaggan soo aadaysa waa gaari doonaa, ka soco. Wakadaalika hadda marmiyinta wataan lahayn mid labada yaa mid baa asala midna waa shaad, marka waa gaari doonaa iyada. Wakadalika saasoo kale idaa kaana aakhiru lismi ismika aakhirkiisa hadduu yahay taataaniis hadduu yahay, haye wajaba waxaa waajiba xadfaha nasabi, ayaan la kala guri mayo. Maxaa la dhahayaa markaa fi nasabi ilaa maka haye makiyun. Wa mithlu taa'i taaniis waxaa la mida fii wujuubi alxadfi linasabi alifu taaniis almaqsuura mamduuda mise mid tarya maqsuura lamida idaa kaanad waa hadday tahay khaamisatan fasaacidan ay tahay ka xubaaraha waa xubaariyun, aw arbaca aw raabica ay tahay mutaxarikan thaani mutaxarikan miduu xarakaysan yahay thaani maa hiya fiihi kay ku jidho kiisa labaad. Maxaa dhahaysaa markaa? Ka jumazaa oo kaleeto, ka jamazaa dheh, jamaziyun baa dhahaysaa. Wain kaana hadday tahay raabicatan saakinan thaani maa hiya fiihi hee ka xublaa oo kale, jaasa fiiha wajhaani axaduhuma alxadfu wahuwa almukhtaaru fataqulu xubliyun, wathaani qalbuhaa waawan fataqulu xublawiyun. Maxaa kaloo maqan? Maca alalifi xublaawiyun waa ka maqanta, saa oo la soco. Intaas waa intaase. Lishibhihaa xada xagee u celinaynaa? Hadda alifta ka soo warna alif noociya weeye, alifu taaniif ka soo warna soo maahayn? Lishibhihaa shibhi alifi ta'niif baa dhahaysaa, alifu ta'niiska kuwa u eg, yaa u eg alifu ta'niiska? Labadii soo haray soo maahayn? Shibhigii uu sii faahfaahiyey marka, shibhigii almulxiqi ee wax haleelay iyo wal asliyi ee asalka ahaa maabaa u sugnaaday lahaa lita'niifay lahayd. Warkaa baa ku dhacay soo maahayn? Waa intaas soo sheeginay intaas marka waaqi oo maxaa taaniidka lahaa? Alxadfu dee soo maa? Alxadfu hadday shan iyo ka badan yihiin raabiciina hee oka. Walil asliyi asligiina qalbun qalbun ay qalbul alifi waawan, wow in loo rogo aliftii ayaa yuctamaa la doortay, saasaa la doortay wey. Wal alifa aliftii aljaa'isa ka gudubtay arbacan afarta ka gudubtay azil tuur, wa azil tuur alalifa aliftii aljaa'isa dhaaftay arbacan dhaaftay azil tuur soo maahayn? Waa noocii ahaataba dee tuur hadday mar afar dhaafto shan iyo ka badan noqoto. Kadaa sidaasoo kale halkan wuxuu gelayaa markaa ayaa manquuskii. Hadda maxaa alifta maxaa nooga dhiman hadda beedka dhexdiisa? Wakaa uu soo wadaa meesha ugu dambaysa ku sheegi doonaa. Yaa-ulmanquusi, yaa-ulmanquusi ya-dii la nuqsaamiyey khaamisan xaal ee tahay midhee shanaad waayahay. Cusila waa la soocay kadaa sidaasoo kaleeto ayaa loo sooca weye. Cusila midin qorayaa. Walxadfu tuuris la tuuro filiyaa'i la tuuraana raabican xaal ay tahay yaadu ayaa axaqu ka mudan min qalbin in la rogo ogow loo rogo. Wa xatmun waxaa waajiba qalbu thaalithin mid saddexaad in loo rogo hee waawan loo rogo dee ayaa waajiba. Haye thaalidkaasoo hee yaacin yadharu soo muuqanaya. Marka thaalidka muxuu noqon karaa? Ama yaa ha ahaade ama wow ha ahaadee, labadu ka siman yihiine.
Ma garanaysaa ku yahayba in wow loo roga ayaa waajiba. Xagga marka waxaan inaan idin dulmaro ayadana qaybtii ya-da manquusada. Sida aliftan usoo qaybina u qaybi ya-dii saddexdii xaala ee aliftu marta mar. Maxaa dhahaysaa? Inay khaamiso tahay ama raabica tahay ama thaalisa tahay u qaybso. Hadday khaamiso tahay, haye, almuctadi oo kaleeto yaa ama almustacli oo kaleeto, maxaa la samaynayaa? Xukmuha alxadfu, waa la tuuraya. Maxaa dhahaysaa? Muctadiyun, mustacliyun. Alif ya-dii meeday oka. Hadday tahay raabica ka warama? Hadday raabica tahay waa la kala gurayaa. Fiiha wajhaani. Markii alifta soo marina maxaa ku jiray? Wajhaani. Tanna laba weji baa ku jira. Wejigooda maxaa weeye? Alxadfi, in la tuuro. Qaadi oo kale, alqaadi, so ya xarafka afraad maahan, labaa kugu banaan. Qaadiyun inaad tirahdo aad tuurtaba. Ko maxaa kaloo kugu bannaan? Aw taftaxu maa qablahaa, xarafka ka horaya inaad kor dhigto, qaada tiraahdo. Kow, wa tubadilahu, iisoo qabo, iisoo wa tubadilahu alifan uma tubadil alalifa waawan. Oo meesha fuansa lahayn yaada wuu bedela buu nacayana ku dhaw saas moogtahay. Wuxuu dhahayaa yaada qaadi soo maahayn, alifu soo bedel. Horta xeesha ka horeysa hee ka hordhig. Maga hordhigtay? Ta kordhigayaa u qalma alif. Yaadii marka alif u bedel. Ma u bedeshay? Kadibna aliftii hee wow u bedel, qaadawiyun. Marka qaadawi tiraahdo, yaadii nasabka keen, qaadawiyun. Marka labaa ku banaan: qaadiyun oo iska xadaftaba ama qaadawiyun. Addaaci maxaa dhahaysaa? Daaciyun ama daacawiyun inaad tiraahdo. Waka intaasaa kuu bannaan weye. Alxaani, meesha wax lagu cabo waaye, ama alxaani maxaa dhahaysaa? Ninka loo tiriyey dukaanka khamriga lagu cabo, ninka loo tiriy maxaa dhahayaa? Alxaaniyu ama alxaanawiyu loo dhahaysaa. Kii yani meeshaas wax kasta jooga. Marka huwa xaaniyun baa dhahay ama ya inaa lillahi rajicuun. Saa u qaybsa buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Walalifa, aliftii aljaa'isa ha gudubta, arbacan ha gudubtay, asil iska tur ayada. Kadaa waxaa saas ka mid oo la tuurayaa yaa kadaa saasoo kale waxaa ahee ama yaa-ul manquusi mubtada ka dhige, yaa-ul manquusi yaadii la nuqsaamiyey khaamisan xaalay tahay hee. Kadaa saasoo kadaa kalmadkuuri weeyaane cusila waa hee waa la dheeraysiinaya. Walxadfu xadafkii filyaai la tuurayey raabican xaaluu yahay axaqu ayaa ka mudan min qalbi waaw in loo rogo dee, wow in loo rogo oo hee qaadiyun inay maxay ka fiican tahay qaadawiyun. Waxatmun waa khabar muqadama. Waxatmun ay waajibun waxaa ah qalbu thaalithin, xaraf saddexaad in loo rogo, waawan loo rogo, thaalidkaasoo yacin hee ay yadharu soo muuqda. Thaalidkaasa ama manquus ya ha noqdo ama aliftii ha noqdo, sida fatan oo kaleeta, kee doonta ahaatee in la rogo ayaa waajiba. Yacni heedhe ana alifa ilxaaqi almaqsuur intaan sheegaya buu hadda isdhexgelinaya sheekh. Wuxuu yidhi ana alifa ilxaaqi almaqsuurati, alifta alifulxaaqa maqsuurada ah hee ka alifu taaniisi buu la mid yahay fii wujuubi alxadfi in la tuuro idaa kaanad khaamisan hadday tahay, ka xabarkaa wa xabarkiyin oo kale. Wa jawaasi alxadfi iyo inay bannaan tahay tuuridu, iyo walqalbi in la rogo waa loo rogo in kaanad raabicatan hadday tahay, ka calqiyin wa calqawiyin. Laakiin hase yeeshe almukhtaaru hunaa alqalbu way cagsa alifi taaniis heedhe. Wa ama alif alasliya miya fa in kaanad haalihan hadday tahay qoliba loo rogaya, waawan baa loo rogaya, ka casan casawiyun baa la dhahaya, wa fatana fatawiyun baa la dhahayaa wey. Wain kaanad raabicatan hadday tahay qulibat aydan waxaa loo rogaya, waawan baa loo rogaya, kamalhawiyun oo kaleeto. Rubamaa laga yaabee xudifad in la tuuro kamalhiyun la yiraahdo, malhiyun oo kaleeto. Walawal ayaa huwa almukhtaaru ah in hee malhawiyun la dhehee. Wa ashaara biqowl wuxuu ku ishaaray waila asliya qalbun yuctamaa, wuxuu ku ishaaray ay yukhtaaru waa la doortaa hee ay yuctamaa ay yukhtaaru ku fasiray, yani ay hee ictamaytu shaya, shaygii baan doortay, ay ikhtartahu weeyaane. Wain kaanad khaamis hadday tahay fasaacidan wajaba waxaa waajiba alxadfu ka mustafaa, mustafiyun aad tiraahdo fii mustafa ah. Wa ilaa dalika ayaa ashaara biqowlihi walaalif aljaa'iza raabican azil. Meeshuu keena fiiri, Annagu mar horaan soo sheegna. Wa ashaara biqowli, wuxuu ku ishaaray kadaa yaau lmanquusi ilaa aakhir, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu waryashaaniye idaa nusiba ila manquus, haddii loo tiiriyo, haddii la tiiriyo manquuska kii watay, fa in kaana yaauhu thaalith hadday tahay, qulibat waawan wa futixa maa qablaha, maxaa la dhahayaa? Shajawiyun fii shajin oo kaleeto. Wain kaanat raabicatan hadday tahayna, xudifad, waa la tuurayaa, naxwu qaadiyun fii qaadin ah. Waqad tuqlabu waawan, in wow loo rogaana dhici karta, naxwu qaadawiyun oo kaleeto dee. Wain kaanat khaamis hadday tahayna fasaacidan, wajaba, waxaa waajiba xadfuhaa in la tuuro, ka muctadiyin oo kaleeto fii muctadin ka timaaday, wa mustacliyin fii mustacliyin ka timaaday. Walxabarkaa dikrulquraadi weeye, wal unhaana xabarkaatun weeyaan, walcalqaana nabtun weeyaan, waaxiduhu hee calqaatun ay tahay. Wa awlisi, su-aal baa lasweydiiyey, kuwo badanoo la rogayso ma jirin. Wa awlisi dhal qalbi, qalbiga kii u saaxiibka, rogitaanka kii u saaxiibka ahaa, infitaaxan c, maxaa siinaysaa? Kordhig c. Wa facila facila, wa fucila iyo wa facilun iyo facilun, wa fucilun iyo wa fucilun, yaa caynuhumaa, caynuhumaa labadaas dhexdoodana hee iftax kordhig. Wa faacilunna kadaalika weeyaane, wa faacilunna hee kadaalika. Laba masale waxaan kugu sheegayaa. Mas'ala waxay ku tacalluqdaa qolyihii hore, mas'alana saxiix bay ka hadlaysaa, saxiix asmaa saxiixa. Yacni buu ku yidhi annahu waryashaanaya idaa qulibat yaa'ulmanquusi waawan haddii loo rogo, wajaba, maxaa waajib ahaa? Fatxu maa qablaha, soo maa? Naxwu shajin, wuu hoos dhignaa jiinku, maxaa waajiba markaa? Shaja in la dhahadee, shajawiyun waqaadawiyun in la yidhahdo. Wa ashaara intaas baa sheegtay. Wa awlida alqalbi, wa awlida alqalbi infitaaxan, waa intaas soo sheegnay. Qaadi baheed qaada dheh, shajin baheed shaja dheh. Waa fahamsamahayn wakaa intaas waa intaa. Wa ashaara biqowlihi wa ficilun ila akhiri, wuxuu ku ishaaray yaa ilaa annahu waryashaanihi idaa nusiba, haddii la tiiriyo, waa isim saxiixa laga baxya muctalkii, ism saxiixa laga sida ibilun baa laga hadlaya wixii la mid iyo namirun oo kaleeto, haddii loo tiiriyo buu yidhi ilaa maa qabla aakhirihi kasratun, xarafka ugu dambeeya kan ka soo horreeya miday hoos dhiganta haddii wax loo tiiriyo, yaa namirun oo kaleeto, yaa markii yaa nasabka timaadana waa laba ya, soo maa? Yaa wa kaanat ilkasratu, kasradii ee ay ahaatana masbuuqatan mid lagala hormaray bixarfin waaxidin, wajaba, markaa waxaa waajiba altakhfiifu baa waajiba, bijacali kasrati fatxatan laga dhigayo. Tusaale namirun oo kale. Namirun horta xarafka ugu dambaysa horaa maa, maxaa ka horreeya? Hoos dhig. Xarafka marka hoos, xarafka hooska dhigan oo dhexda ku jiran maxaa kasii horreeya? Hal eray, soo maan? Intaa markuu ku yiri, wuxuu ku yidhi fiiri, kaasoo kale markii aad samaynaysid iisoo qabo nasabka dhexda waa kordhigaysaa. Naamiriyun somaa, naamirun somaahin? Yah, maxaa dhahaysaa buu ku yidhi? Naamariyun dheh, ha dhihin naamiriyun, ha dhihin. Sababtu maxay tahay? Awalan horta yaa nasabka waa intee ya? Laba ya. Hoos dhigana keliyaa'i weeye. Meeshan laba hoos dhig iyo laba ya baa israacay, afar ya inay israacday la mid taha marka. Ma fahamta masalada? Hoos dhiguu keliyaa waaye, godaalkuna kala waaw, fatxaduna kale alif. Markaa ma ku dhacay inay akhwaadkoodii waaye. Marka naamiriyun markaan dhaho, miimka xarakada saaran iyo ra'da iyo xarakada saaran hoos dhiga, laba hoos dhig ma tahay? Laba ya ba u dhigmaan, iyo labadii ya oo nasabka ahaa, afar ya inay isgalaan. Luqadda carabiga waxaa la diidayaba ijtimaacul mithlayn baaba allaa yadriq ku ahayd, laba isku mid inay iskulmaan. Meeshan maxaa isugu yimi? Waxaa ku khasbannahay naama inaan dhahno marka dhexdii la kordhigo. Waa fahamta soo maahayn? Intaasuu shiiku kuu sheegay. Haye, taa waa marka waa namir, waa ficil ba u taagan tahay, saa oo la soco. Du'ilun yo u taagan tahay hadda? Fucil. Du'il waa garanaysaa, du'il abulaswad du'al soo garanayseen. Du'ilun waa reer magacoode. Du'il soo maahayn? Waa la tiiriyey. Maxaa loo tiiriyey? Abulaswad, abulaswad du'a waa la kordhigay, soo ma jeedid? Maxaa lama dhihi karo du'iliyun, lama dhihi karo, wixii baa isdabagelaya dee. Warkaa ma ku dhacay? Ibil, haye, ibilun iyo u taagan tahay iyaduna? Ficil. Ficil u taagan tahay, ficilun ibil. Haye, ibiliyun lama dhihi, maxaa la dhahayaa? Ibaliyun baa la dhahayaa buu kiri sheekh raximah allahu tacaala. Intaas inuu shiikhu kuu sheego ayuu shiikhu damacay raximahu allahu tacaala.
Abulaswad Addu'ali wakaa. Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.